War iska ilaaliya dulmiga, inaad cid dulmisaan, maxaa yeelay dulmigu qiyaamaha wuxuu idinku noqonayaa mugdiyaal kala duwan, yuu idinku noqonayaa mugdiyaal kala duwan. Khudbadu waxay ku saabsaneed digniin la yskaga digayo masaawi'ul akhlaaq, dhaqanka xun oo sharciga islaamku uusan bannayn, dadka muslimiintaana ay ku habboon tahay inay ka fogaadaan. Waa waxa dulmiga la yidhaahdo. Akhlaaqdu laba qaybood ay noqotaa: maxaasinul akhlaaq wa masaawi'ul akhlaaq. Dhaqan ku habboon qofka muslimka ah inuu ku sifoobo oo uu la yimaado, Ilaahayna ku jeclaanayo, raadina uu uga noqonayo, qof toosanna uu noqonayo oo liibaana adduunya aakhiro, iyo dhaqan xun oo qofka muuminka aan ku habboonayn, hadduu la yimaadana adduun iyo aakhira la'aan dhigaya. Labadaas qaybooda akhlaaqdu noqotaa. Dulmigu wuxuu ka mid yahay waxa la yidhaahdo masaawi'ul akhlaaq, dhaqamada xun oo qofkii la yimaada dhibaato adduunya aakhiraba u ah. Laba qayboodou noqdaa dulmigu: dulmu lcabdi linafsih wa dulmu lcabdi ligayrihi. Qofku mar naftiisou dulminayaa, marna inta dulmigu isaga gudbo ayuu dadka kale dulminayaa. Waxaa ugu weyn dulmiga qofku uu naftiisa dulmiyo Allihii abuurtay inuu ku kufriyo oo uu ku gaaloobo, walciyaadu billaah. Ina ashirka la dulmun cadiim, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Gaalnimadu waa dulmi weyn, dembi weyn oo dunuubta kabaa'irta ka mida weeye, markaasay haddana kabaa'irta ugu sii weyn tahay. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, kuwa gaaloobay iyaga unbaa daalimiinaha, Ilaahay yidhi. Mar hadduu addoonku uu Ilaahay caasiyo oo Allihii abuurtay uu ku kufriyo, naftiisiiba wuxuu bandhigay halaag adduun iyo aakhiro ah. Midda aakhirana ay u sii daran tahay. Waa midda ugu weyn dulmulcabdi linafsihi, addoonku naftiisa uu dulmiyo. Waxaa iyaduna ka mid ah dulmulcabdi linafsihi alicraadu can aayaati illaah, qofku inuu ka jeesto aayadihii Ilaahay uu soo dejiyey oo qaar macruufka farayeen, qaarna munkarka ka reebayeen, qaar miisaan u ahaayeen Ilaahay kitaabkiisa, aayaatullaahi tacaala. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha wanasiya maa qadamad yadaah. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka dulmi badani ma jiro qofkii ka jeesta Ilaahay aayadihiisii miisaanka u ahaa oo la rabay xuduudda aayaduhu sheegayaan inuu dul taagnaado uusan dhaafin. Dulmiga qofku naftiisa uu dulminayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dulmulcabdi linafsihi tadyiicu alwaajibaat waalwuquucu fi lmunkaraat. Qofka mu'minka ahi xuduudou leeyahay, xuduuddii Ilaahay u dhigay oo sohnimaha ahaa inuu dhaafo. Waajib Ilaahay saaray ayuu dayacay, xaraam Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ayuu ku tallaabsaday. Waa dulmulcabdi linafsihi, nafsadiisiibuu dulmiyey. Maxaa yeelay wuxuu bandhigay halaag, halaag ayuu bandhigay. Qofku sidiisaba waajibka Ilaahay saaray hadduusan la imaan, wixii Ilaahay u diidana uusan ka joogsan, sidaasuu daalim ku yahay. Waman yatacadda xuduud allaah faqad dalama nafsah, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofkii xuduudda Ilaahay tallaaba, hadde waajibkuna xadow leeyahay, xaraamtuna xaday leedahay. Waajibka xadkiisu waxa weeye inuusan kaa fakan oo aad la timaadid ood xifdisid. Xaraamta xaddeeduna waxa weeye inaadan ku tallaabsan oo aadan la imaan. Xuduuddaas Ilaahay dhigay oo sohdimaha ah qofkii tallaaba oo waajib dayaca ama xaraam sameeya, faqad dalama nafsahu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkaasi naftiisiibuu dulmiyey, waa daalim.
Dulmigu laakiin markaas asagiibuu u soo laabanayaahu, naftiisiyaa lagu tilmaamay inuu dulmiyey. Kaasna waxaa la yidhaahdaa dulmulcabdi linafsih. Waxaa jira isaguna dulmulcabdi ligayrihi, addoommaha kale inuu dulmiyo oo xuquuqdii ay lahaayeen uu duudsiiyo, wixii iyaga Ilaahay siiyey inuu ku xadgudbo. Waxaa dulmigu noqon karaa dulmulcabdi ligayrihi, qofka dhiiggiisii inaad ku xadgudubtid ood dhiiggiisa daadisid isagoo aan wax kuu banneeyi jirin, hantidiisii inaad qaadatid ood xaqdarri ku qaadatid. Waad ka xadday, waa ka xoog badantao waa ka dhacday, waa dhagartay oo dhagaraad uga qaadatay, iyo qishi iyo wax lamida, waa isku mid. Wej aan xaq ahayn markaad hantidiisa ku qaadatid, asagu madluuma uu noqonaya, aduguna daalim baad noqonaysaa. Haddaad cirdigiisa ku xadgudubtid waa sidoo kale. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: fa inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Xadiidka saxiixaynka, nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo Mino jooga ayuu khudbo dheer khudbeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: dhiiggiinnu wuxuu xaraam idinkaga yahay ebed sida maanta uu xaraam idinkaga yahay, magaaladan Maka siduu xaraam idinkaga yahay, bishaan Dilxijo la yidhaahdo oo ashhurulxurumka ka mid ah siduu xaraam idinkaga yahay ayuu weligiin xaraam idinkaga noqonaya. Waa dulmulcabdi ligayrihi waxaa nabigu ka digayo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay cawaaqib xumou leeyahay, cawaaqib xum ayuu leeyahay. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam dulmigu nooca marka uu ku tacalluqo dhulka, markuu ku tacalluqo ayuu si gooniya nabigu u tilmaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: man akhada shibran min alardi dulman dawaqahu min sabci aradiina. Taaka dhulka ka mida qofkii dulmi ku qaata, xaqdarri ayuu ku qaatay, toddoba dhul ayaa looga dhigaa, markaasaa qoorta loogu duubaa. Riwaayana waxay ahayd: kullifa an yaxmila turaabahaa ila almaxshar. Waxaa lagu mashaqeeyaa dhulkii u dhacay inuu ciiddiisa soo qaado la yimaado asagoo xambaarsan meesha khalqiga lagu kulminayo maalinta qiyaamaha. Waa cadaab aad u weyn, waa waciid shadiida, waxaana keenayaa ficilka uu sameeyey. Weliba nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam qadra shibrin, shibriga taakadaa la yidhaahdaa, hadday ka badan tahay waa musiibo uun ku sii badatay weeye oo ku sii korortay. Waa la yska ilaaliyaa dulmigu nooc kastoo uu yahay, dhulka markuu ku tacalluqana si gooniya yaa la ysaga sii ilaaliyaa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday, waadna ogtihiin lacnad macnaheedu waxa weeye alcibaadu can raxmatiillaah, Ilaahay naxariistiisa oo qofka laga dheereeyo weeye. Nabigana ducadiisu waa mustajaabo, qofku u duceeyey qofku u inkaaro labadaba waa la aqbalayaa. Wuxuu inkaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam labada qof oo deriska ah dhulka ay leeyihiin xuduudka u dhaxeeya oo lagu kala saaro qofkii ku xadgudbo wax ka beddela ayuu nabigu lacnaday. Markaasuu wuxuu yidhi: lacana allaahu man ghayara manaara alardi. Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo qofka dooriya manaara alardi, dhulka calaamadiisa lagu kala saaro labada qof oo deriska. Waa inta u dhaxaysa, waad soo sikatay, xaggiisii baad u soo sikatay, calaamadii baad inta tirtitaad maaragtay dul degtay ama dhulkaagii ku badsatay, lacnadda nabigaa kugu dhacaysa calayhi salaatu wasalaam. Lacnad mar haddaad aragtid dembi wata, waa dembi weyn oo kabiiraah, dunuubta waaweyn oo ku jiraa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Xaqa ibnu aadamku waa wax culus. Qofka qiyaamaha markii la tago hadduu la yimaado xaq bani aadam, waxaa laga qaadaa wanaaggii uu la yimid, xasanaadkii. Markaasaa waxaa la siinayaa qofkii uu maaragtay dembiga ka galay adduunka markuu joogay.
Xasanaadkiisu hadday dhammaadaan intaan laga gudin, waayo waxaa laga yaabaa dad kala duwan inuu dulmiyey. Mid waa caayey, mid hantidiisii u qaatay, mid gacantiisaa gaartoo dhiiggiisuu daadiyey, wahaakada noocyo kala duwanoo dembiya inuu ibnu aadamka ka galay baa laga yaabaa. Aakhire markuu yimaado xasanaadkii uu la yimidaa laga qaadayaa, markaasaa waxaa la siinayaa dadkaas madluumiinta oo adduunka ku dulmiyey. Haddii xasanaadkii dhammaadaan iyadoo weli qaan lagu leeyahay, qofkii dulmiga uu ka galay dembigiisii inta lasoo qaadaa dusha loo saaraya, markaasaa naarta lagu wada ridayaa isaga iyo dembigii uu xambaarsanaa. Waa wax aad u culus. Sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat lahu madlamatun liaxadin min cirdihi aw shayin falyastaxlilhu minhu qabla an laa yakuuna dirhamun walaa diinaar. Qofkii qof kale dembi ka galay intaan qiyaamaha la tegin oo Ilaahay uusan dembigaas la hortegin, ha ka saamaxaad dalbo. Istixlaalaa la yidhaahdaa, inuu ka saamaxo hadduusan u celi karin xaqii oo uusan sii karinin, inuu ka dalbo inuu iska saamaxo yaa wanaagsan, si aakhiro camalkaagii saalixa ahay aan lagaaga siin. Haddii laakiin aad la timaadid dembigii aad ka gashay aakhiro, camalkaaga saalix ahood adduunka la timidaa la siinayaa asaga, adigana camal la'aanaa kugu dhacaysa. Saasaad Ilaahay naxariistiisa ku weynaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Dulmigu waa wax aad u xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygow, naftayda waxaan ka xaaraantinimeeyey dulmi. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay waa khaaliqu lkulli, waa mutasarifu lkulli, waa maaliku lkulli. Addoommihii asagu waxa uu ku sameeyo cid weydiinaysa aysa jirin, laa yusalu camaa yafcal, ayuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuusan dulminaynin oo uu naftiisa ka xarimay. Wuxuu kaloo Ilaahay tilmaamay: wajacaltuhu baynakum muxaraman, waxaan ka yeelay dulmigii dhexdiinna mid la xaaraantinimeeyey, falaa tadaalamuu, haysdulminina. Waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dulmiga nooga digay. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. War iska ilaaliya dulmiga inaad cid dulmisaan, maxaa yeelay dulmigu qiyaamaha wuxuu idinku noqonayaa mugdiyaal kala duwan, yuu idinku noqonayaa mugdiyaal kala duwan. Qofka mu'minka ah markii uu jidka siraadkaa ku soconayo, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, mu'minka hortiisa waxaa soconaya nuur Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala adeeciddii uu Ilaahay adduunka ku adeecay darti. Midigtiisa iyo hortiisa ayaa iftiinkaasi uga iftiimaya, markaasuu ku soconaya jidkii siraadka. Maalinta baahidaas la qabo, qofkii daalima dulmigiisu mugdiyaaluu ku noqonayaa la iskor saaray oo uusan marnaba wax nuura uusan arkaynin. Sidaasuu nabigu noogaga digay sala allahu calayhi wasalama. Xadiid dheer weeye xadiidkuyo, wuxuu yidhi: iyaakum washuxa, waxaan kaloo idinkaga digayaa bukhliga, hantida Ilaahay idin siiyey inaad ku bakhiishaan oo dadka mustaxiqiinta aadnaan siinin, iska ilaaliya, waa idinkaga didayaa. Fa inna shuxa ahlaka man kaana qablakum min alumam, ummadihii idinka horreeyey ayuu halaagay shuxigu. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum, wuxuu ku xambaaray inay dhiiggooda daadiyaan bokhligaas dartiis iyo hantida darteed, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyeyna ay xalaalaystaan. Marka hadduu bukhli yahay iyo hadduu dulmi yahay intaba masaawi'ul akhlaaq wey, waa dhaqamada xun oo khudbada khadiibku uu noogaga digay oo noo akhriyey. Khudbada unbaan tacliijinaynay. Marka waxaan isku boorinaynaa: takhallaquu bimakaarimi alakhlaaq wabtaciduu can masaawi'i alakhlaaq.
Ka dabci yeesha dhaqanka wanaagsan, ka fogaada dhaqamada xun. Qofka muslimka mustawaha laga rabaahi halkaas weeye.